Odaygan ilaa u naxariistay Leyla aabaheed ahaa, horta nafsi badan buu isaguba galay laftigiisu markuu xukuumadda ku jiray ee uu la socday, uu la shaqaynayay ee jaranka ahaa. Waxa weeyaan dembiye badan buu galay isagoo laftigiisu. Waxaa la dhahdaa nafsigu markaad moogtahay awal waa soo moogtahay, waa soo dhexi jiro, diin baa sida la yidhi, laakiin iminka haad baaba sida. Marka ubadkiisii waxaan ay u marayaan dhibkan oo dhan u marayaan ee dhaxalkiisii loo qaadanayo ee waxaasoo dhib ugu dhacayaan, waa wax uu lug ku geystay waxyaalo markuu noolaa. Horta taas cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Eeg, marka waxaaba sheegaya Cumar oo aabbihii wuxuu ku leeyahay aabbahay baaba soo dayn jiray ninkan dilaaga ah ee gabadhan uu qabay la dhashay, gabdhahani habarooyinka ah wiilka la dhashay ee dilaaga ah waxaba soo dayn jirayba marxuumka ilaa u naxariistee. Marka kol hadduuba soo daynayo wakhtigii Siyaad Bare ee waxa weyn dowladdu gacanta adag ku jirtay hadduuba ka soo dayn jiray, dee waxa weyn nabsiyo u galay oo badan ayaa horta waxa weyn ubadkiisa u marayaan. Waa mid. Midda labaad, wixii xaqa in moogta laga wawicda maaha. Midda labaad waxa weeyaan meeshani horta waxa weeyaan cadaalad darro buuxdaba ka dhacday. Dadka keliyaata jareertu maaha ama moogta dadkan ma aha dad keliyaata la dhacay, oo waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira hantiyadoodii iyo maalkoogii iyo dhulkoogiiba la dhacay, oo waxa weeyaan dee ciiddaa wax ka badana. Laakiin ayaa u kala xukuumad qaadaya, ayaa u kala xukun qaadaya dadkan ayaa u kala xukun qaadaya, ayaa soo taagaya, ayaa odhanaya ka xaqa moogtahay lahaa iyo kii aan lahaynba u kala qaadaya. Waa dowlad in la helo. Dowlad markaa la helona ma jirto iminka ahaan oo dadka wax kala xaq qaadaysa. Okay, iminka han ku ekaano wixii dhaxala iyo wixii guryaha iyo wixii kale halkaas horta inoo dhiga. Laakiin gabadhan iminka ah ee dhibanaha ah ee iyadoo afkayga ka hadashay sidii horta loo badbaadin lahaa kow aan ka hadalno. Laba, marka labaad, sidii ay gabadhani ugu soo noqon lahayd Ingiriiska ee ku dhalatay ay ugu soo noqon lahayd. Anugu ta kale labaad, nin xukuumadda ku jiray Siyaad Barre naxariista oo jaran ahaa oo aan ummadda dhib u kaysan de way yar yihiinba. Haa, maa runta isku sheegno, nin aan xukuumaddii Siyaad Bare ku jiray la naxariistay oo ummadda aan dhib u kaysan way yar yihiin, waa fara ku tiris. Marka nin walba oo jaran Haa.
Waxaaba la yaabay sakiyow. Yacnaa nin askariya, askari waa hadda askari waxaase xoolaa see ku yeesha?
Sax.
Waa askari.
De Waay, waa waxyaalaha isweydiinayno.
Bay jeegu qaatay arkay.
Haa, dadkan kale ina dhegaysano ku soco Asiyay.
Aniga aabbahay maxkamadda Banaadir haystayna yaa habeenkii waxaa laga yaabaa casho inaan heli jirin.
Asiya ku soco.
Ya wallaahi bilaahi, casho habeenkii gaajo inaan ku seexan jiraa dhici karta, anoo aabbahay qaale ahaa maxkamadda gobolka Banaadir haystay. Asagu ayaguna askari. Bal eeg waddanka yacnaa haddeer taanayna qasayaan. Haddeer wixii waxaas ku dhashay, wixii waxaas ku indha baxay, wixii waxaas ee ku soo koray, waxa istiilna dhibaya weeyeba, waa waxna dhibaya weli.
Aabaheed baa laga hadlay. Waxaa jiray Leyla hooyadeed waxa weeyaan iyo habarteed iyo wiil la dhashay oo qaatila oo dilaaya jiray. Kaa dilaaga ana waxa gacantiisa ku soo dayn jiray marxuumka ilaa naxariistay Leyla aabaheed.
Haa, xilligii Siyaad Bare.
Waxaana qiraya waa inankiisa uu dhalay Cumar ah, hadda cid kale maaha, cid kale ha doon.
Cumarkaa jooga soo ma aha aan shalay ma ka maqlayay Daahir Calasow Holland jooga?
Exactly, ha, waa isagii. Ha, hey. Ha.
Wallaahi walaalo macaano, aniga sheekadaas waa isaga aamusay. Waxbaa qasan labada islaamood markay kala hadlayaan, waxbaa meeshaan qasan. Gabadhan 13 waddanka lagu geeyey, ninka haddaysan rabin oo aysan macaansan, I don't know why ay waxaas ninka ugu dhalaysay. Ma soo bixi karo. Come on, runta isu sheegno, waxbaa meeshaan jira, wixiina ma garanayo aniga. Maya, taas maamadii baa sheegtay, laakiin labada maamaa kala hadlayaa la sheegaya. Labada maalmo yaa kala hadlaya gentlemano. Wiilka jooga Holland si fiican buu u hadlayay. Wiil kaloo Garowe jooga asna si fiican buu u hadlayay. Aniga gabadha dhowr jeer bay iisoo cabaaday iyadoo dhiban. Bal fiir meesha ka cabaadayso dhiban oo qof hadlaya waa cabursay, ma dhihi kartaa? Wuxuu dhahayaa dhowr jeer baan waxaan dhahay war gabadhaan niyow nin ragaa tahay adaa qaba sida ka daa. Fiiri marka ma dhihi karnaa ninkan asaga balwadda leh oo maqano joogaa gabadhan seebuu u haysan karaa? Yaa u hayn karaa? Yaa u xiri karaa?
Reerkan awood baa loo sheegtay. Odagii gabadhiisa xooga loogu guursaday, mar dambana ma imaan kartid. Annaga codadka caawana dhegeysan waxaa ka dhex yeeraysa in la yiri odayga ma imaan kartid, xataa guryihiisii iyo dhulalkiisii iyo xoog lagu qaatay oo la dili rabo. Dhowr laba goor dil ka badbaaday, isku day dil ah oo shirqool loo dhigay. Wiilkii uu dhalay ayaa inoo sheegayay. Haye, marka odaga awood baa loo sheegtay reerkan.
Okay, aniga Cumar Talyaaniga markuu joogay waa nin aan garanayo ahaay, Cumar Jareera la dhihi jiray.
Waxaan rabay inaan ogaado 20-kan sano oo gabadhan walaashiisa saan dhibaatadan ay u marayso, nin Yurub joogo ahaaye, asaga muxuu ugu warhaay waaya gabadha? Wax contact mala lahayn miyaa? Xiriir maaragtay ma ka dhexeyni miyaa? Ma why 20 years gabadha intay dhibaatada maraysa? Hadda wiil walaal la dhasho waaye, muxuu raadi waaya gabadha?
Meeshaan oo kale haddaan kaaga jawaabo, codadkii aan soo dhigay ayay ku jiraan. Waxa waaye Cumar awood umuusan lahayn. Naagtan markii celinayso ku qabsaday, wuxuu yiri: "Cunugta maa ii deysid? Anigaaba walaalkeed kale oo isku bahda ay yihiin anaa haye." May bay tiri, naagtan lacagay ka dhex aragtay gabadhi. May, gabadha waxa waaye waa celinaya ay tiri. Bof bay siisay, waxay ka riday baalkii Baledogle. Baledogle elaboorkii oga tagtay, Caashaa loo geeyey. Caasha markii loo geeyey, markaasuu jirdilka ku bilowday. Odaygii meeshii looga geyn lahaa, odaygii dhal waa loo hanjabay: "Gabadhan annagaa dhalnay, annagaa soo korsanay, agtiisa agteedana kuguma arki karno." Odaygii waa loo hanjabay. Marka wuu cabsaday odaygii, wax uu samayn kara ma leh. Ayadoo 13 jir ayaa nin arskruusta ah lagu daray oo qasab loogu daray oo weliba mataqaana ilmo looga dhalay.
Okay, Abu, Halkaas iigu jooji wax yar, sorry, aniga wax badan ma dhegeysan, laakiin odayga Soomaaliya jooga wuu cabsan karaa, laakiin Cumar Yurub oo joogay, macnaha sharciyada Yurubna waa yaqaanaa. Holno markaas jooga, gabadha ma kala celinaya. Haddee u diida habarirta ay celisay, Cumar case u furi kare, because gabadha Holland way joogtay, iskoolay ka dhiganaysay, sharci way ku lahayd. Cunug iskool aadayo sharci waa leeyahay, ma fahante? Cunug oo macnaha oo case u furi karo oo dhihi karo "Aniga gabadha walaashay waa la celiyey," oo dowladda oo u tegi karo oo maaragtay oo avocaato qabsan karo oo ahay. Cumar nin wax yaqaano oo systemka Yurub yaqaano oo ahay, ma fahante?
Sax wuu samayn karay.
Markay habarta celisay case inuu tartiib u furto, muxuu gabadha usoo cesho waaye?
Sababta ma aqaan, laakiin laga yaabaa inuu aabihiis u baqay, maxaa yeele hadduu inta dacwad iyo buuq ka furo in aabihiis laga gooyo inuu ka baqa. Maxaa yeele aabihiis oo noolaaba xoolihiisii, guryihiisii, dhulalkiisii la boobayba, oo isku day dil uu ka badbaaday oo shirqoolo ka badbaaday.
Horta niyo dadku inay waxyaabo fara badan ay fahmaan baa loo baahan yahay. Inaa caadifadda su'aal kastoo doonaysa inaad dadka weydiisana, marka hore inaad dib isu weydiiso si aad u fahanto jawaabta ayaa muhiima. Cumar wuxuu sheegay in duqdu u diiday gabadha oo iyadu qasab ku kaxaysay geysay Soomaaliya waqtigaas. Cumar dacwadda uu furayo waxa ka horeysa horta inuu ogaado gabadh isaga laftigiisu waxa macquula inuu islahaaba gabadha waa la soo celinaya, waa soo laabanaysaa. Teeda kale, gabadha 25 years meel inta lagu xiray, albaabada qab loo siiyey sidii maafiyada Talyaaniga oo kale, oo dadkii Soomaaliya la joogay ay ogaan waayeen waxa qabanaysa iyo meesha ku sugan tahay. Ninka Netherland jooga sidee buu ogaanayaa? Ilaan isagu wuxuu samayn karaa waa inuu taleefon soo waco, uu dhaho walaashay ka warrama. Taleefonna already maba helayaba ciduu ka waco uu kala xidhiidho. Horta taa inaad fahantaan isku daya, waayo dadkii aabaheed, ehelkii kale meesha joogay ayaaba laga qariiba. Idinkuna iminka idinku inaad Afrika, inaad America iyo Yurub joogtaan maa macquula. Hooyadiin iyo ehelkiina seed ula xidhiidhaan? Waa taleefon. Taleefonka hadday taleefanada kaa bedeshaan, maxaad samaynaysaa? Waad wactamaysaa ilaa laguu soo sheego oo qof kale taleefon kale kaala soo xidhiidho, amba uu qof kale kaa qabto kuraa taleefonka xaafadda ay faamiligu wataan waa kane, halkan ka soo wac. Gabadh la qariyey oo la khabeeyey baad horta ayaad ninkan Cumar ku haystaan. Cumar hawsha isaguna mid buu khalad ku sameeyey markuu arkay gabadh inay muddo sii maqan tahay, dee inuu isaga laftigiisu diyaarad soo qaato, uu meesha imaado, wax eego. Hadduu iman lahaana kale waa la dili lahaa. Aniga si ii muuqatay gabadh hooyadeed iyo hooyadeedna la khaarijiyey, aabaheedna naxashka loo diyaariyey si loo dilo, oo si walba loogu dagaalamay. Muhiimadda barnaamijku waxay isku soo biyo shubanaysaa uun faamiliga isaga ah in loo awood sheegtay. Awood power baa loo sheegtay, maaha cadaalad iyo waalid iyo waxaa maaha. Ilaa up right now baa waxaynu arkaynaa indhaheenna. Haddaba inagoon waqtigaa dhalan baa daynu doonno aan jirinba qaarkeen. Hadda waxaynu arkaynaa, haddadan waxaa inoo muuqataa in dadkii xitaa u hadlayey ee u doodayey gabadha masaakiinta in loo hanjabayo oo kharash iyo lacagaad lagu bixinayo, oo xitaa Farxiyada Kabaryada hadda sheegaysaan aad bal ka waran. Farxiya Kabayr waa faamiligoodii, gabadh faamiligii ka mid baa loo hanjabaya, la doonaya in la dilo. Sababtu waxay waran waxaa idin lahaa islaanta magafada ah ee Caasho leeyahay ha loo diro afar nin oo raxan weyna oo faamiliga naagtaas ka soo jeedaa, ha la soo dallaco islaanta laftigeeda, ma fahanti? Ha la keena maxkamadda Netherland amba Ingiriiska. Ya.
Sheekadii Trump Venezuela ku sameeyey oo kale Soomaaliya gudaheeda lagu tago, amba meeshan Nairobi ee hadda kaga daba tagtay gabadha ha la soo qabto, maxkamadda la soo istaajiyo. Maxaa loo baryayaa? Dadka qaar fulaynimo iyo sheeko iyo waxbay qarinayaan. Waxay ku leeyihiin sida weeye, laba qof halka soo fulaya aamu luuqan ka wada hadlana. Luuq wax laga sheegaa ma jiro, waa xaqdarro waxaad qarinaysaan, waa baadil.
War Qaboojiyow, guddoomiye, su'aalaan ku weydiiye.
Qofka mu'minkaana dee Ah.
Ma reerkan inay hadlaan ka baqaya baad leedahay soo qabtaanoo sidii Venezuela madaxweynihii Venezuela Uturo ha la soo qabtaa leedahay? Hadalkiiba ka baqayaane.
Dee imika waxaas lahaa dad xiniiliyaba rag dee wax ku jiraanoo xiniya iska baadhayo oo geesinimo ku dheehantayo.
Qaboojiyo, adima ku dirnaa, adima soo qaadi kartaa?
Anigu haddii goobtaa joogi lahaa, wallaahi bilaahi lagama hadleen.
Maamada.
Goobtaa haddaan joogi lahaa, saaxib, anuu xaqdarada leema tuso.
Maasha Allah.
Qofka qof ku gafo anugu ma arki karo. Dulmigu xaaraan weeyaan, ma fahanti? Dulmi inaad u sacab tunto oo dad kale aad u durbaan tunto oo qof yaroo miskiina oo dadka u hadli lahaa waa innaga ee hawshaa geli lahaa. Qaar baa waxay ku leeyihin aamusa, qaar baa waxay ku leeyihin habartii magafadahayd bay u hiilinayaan ee dhibaatada samaysay 1990 ilaa 1989 samaysay. Marka sheekee odayga laftigiisu si aa sheegtay barnaamijka markaan Cumar dhegeysto, waxaa ii soo baxay isaga laftigiisu inuu soo daayo ninkaa dumarka dala dhashay wuu ku qasbanaayo, gabadh buu reerka ka qabay hadda, ma garatay? Kadib isaga laftigiisu waxaa leeyahay wax ma taraatay, waa sidan ma tiid, inan baana laga xidhay, soo daas uu ku qasbay inuu soo daayo.
Soo daayo mar labaad iyo mar saddexaad waxa lagu leeyahay de waxaas waa khayr mas-uulnimo, soo maa?
Dahaye markaad darajo leedahay, ciidankii aad maamulo ka tahay amba guddoomiye amba jenaraal aad tahay, oo cid ku xisaabinaysaa ma jirto. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay khalad kastood samayso, qof kastoo qof miskiina dulmi ku dulmiya amba dila, wallaahi bilaahi carruurtaada laga jiraa amba faamligaaga. Iminka dhibaatooyin ka dhacaya xitaa waxaa macquula odaygan dhibaatooyin uu berigaa geystay in faamiligiisu dhibaatooyinkan u marayaan right now. Dadka qaar ma fahamsan, waxay moodayaan Ha, dadka qaar waxay moodayaan inuu ninkan miskiin ahaa, isaga laftigiisu inuu dad masaakiin xitaa guriga ka gubo waa macquula uu baabiiyey.
Waa intaan sheegay. Waa run.
Ila dowladdu waynu garanaa cid walba waxay u geystay dhibaato weyne. Markaa dhibaatadii aday kugu soo noqonaysaa, ubadkaagii baa laga jaraya, adiga hadday ku dhaafto carruurta awowga u tahay baa laga jaraya. Marka in waxyaaba fara badan dib loo eego oo la fahmo dhibaatada meesha ka jirtaa horta maaha qura xaggan faamiligan gabadhu ay kasoo jeedo ee faamiligan kalena way kasoo isoo sheeg ninkana dee dhibaato weyn baa iyada laftigeeda meesha ka taalla moogta. Marka barnaamijka Cumar weriye horta unprofessional a wareystay, sida barnaamijka ku dhegeysanayay, unprofessional aan aqoon waxba u lahayn. Qofka weriye professionalku markuu qof wareysanayo, su-aasha ugu horeysa furfuridda barnaamijkiisu weydiiyaa, kadib wuxuu ku dhahaa ku soco. Qofku markuu dhammaysto uu storeyga ku dhammeeyo eed fahanto su'aalo aad weydiin lahayd, xitaa ilaa sheekada bay ku jirtaa, uu dhammaysto ayaa su'aalahaad leedahay xasaasigaa dib loo weydiiya si uu qofku usoo burqado, waxyaabuu kaa qirna xitaa dibadda u keeno. Sida marka Cabdisalaan Hereri oo kale ha noolaato kale, xitaa laftigiisa weriye fiican oo si fiican intuu wareysto isoo sheeg waxyaabaha xaqiiqda dibadda ka keenaa. Marka waxyaaba fara badan baa isku duugan oo isu horsanaya.
Haa, waxaan idin weydiiyey horta Ilaahay gabadha xaqeeda ha uu soo maaragtay ifiyo wixii u khayr ah. Laakiin ma isweydiiseen 10-ka caruur ah haddii la keeno dhul gaalo maxaa u dambeyn kara mustaqbalkooda? Su-aashaas ma ka fikirteen? Meesha loo soo ordaayo waa meeshaan ilmaheenni ku halaabeen oo xabsiyaday ku galeen. Laakiin waa ku faraxsana in xaqeeda loo soo dhiciyo oo dadkaas ku takrifalay in maxkamad la saaro. Waa soo dhaweynaa.
Saytuuney, qof gaalo inta ku yimaado diinta soo gal oo qasab ku soo gal kuranaya horta ma jiro. Oo dee dhul gaalana waad ku nooshin, dhul muslimna waad ku nooshin, ma fahantay? Gaaladu waa kuwan hadda u hiilinaya bay doonaya inay dacwadeeda furaan. Muslimiin baa dulmiyey oo dhibaatooyinka intaa lagu geystay oo hantideedii iyo faamiligoodii baabiyey. Muslimna way sheeganayaan, muslimiinna way sheeganayaan, may ixtiraamaan diinta, way cadaalad darrada ay ka fogaadaanoo walaashood weeyaan, faamiligoodii weeyaan.
Waa sax.
Qof gaal intaa kaaga fiicay waa macquul beritole kuu dacwoonayo, baasaboor ku siinayo, diinteeda soo galla kuma leeya, wuxuu ku leeyahay meel amniya kaala ku noolo.
Sax waaye.
Markaa in la kala saaro diinta iyo topiga aynu ka hadlaynaa horta waa laba shay oo muhiima ku soconaya.
Laakiin ka waran dadkan hadda u ololeynaya caruurtaas in la keeno dhulalkan qurbaha ah oon ognahay xaaladda ka jirta?
Deen adeer, waa qasab, because hooyadii ubadka dhashay baa markasta u baahan carruurteedii, moogta.
Janna hadda kama soo horeysa, soo ma ogid? Hadda waxaa laga yaabaa inay qur-aan bartaan, akhlaaq ku koraayaan, wadankoodii ku koraayaan. Haddana meeshaan loo soo ordayo, loo maaragta loo ololeynayo in caruurtaas halkan lagu soo shubo, inay khatar ka imaan karto xitaa oo dembi aan ku yeelan karno haddii lagu taageero.
Qofka muslimka ah ee dhibaatada Horta waxaa la yidhi waa runtaa waxaa jira shay muhiima oo ah khayr ba ha samayn, sharba kuma yimaado bay dhahaan Soomaalidu.
Ya. Hay.
Sharka aad doonayso, sharka aad ka ordayso, waxa ka horeyso horta dhibaatadu sida u kala weyn tahay moogti.
Sax.
Iminka adoo wax wanaagsan samaynaya, haddii xumaanta ka imanaysa ay badanayso, de waa inaad iska joojiso because waxaad ogtay waxay ku dhammaanayso.
Waa sax.
Haddii xumaantii aad haddii aad wanaagaad samaynaysay ay wanaaggii uu badanayo oo xumaanta yaraanaysana, kolba labada dhinaca muhiimka ah baa horta markasta la eega moogti.
Waa sax, waa sax.
Qofka iminka safe kuma dareemayso meeshay joogto gabadhii.
Laakiin ubadkan maanta haddii Holland Holland maaragta haddii la keeno caruurtaas maxay ku dambeyn karaan?
Sax.
Yacni diintoodii, akhlaaqdoodii waxbaa gaari kara. Sida meeshaan loo soo galay maaragta Ilaahay baa ogsid maaragta looga wada nabadgelayo sharkeeda. Meeshaan sharaa yaalla, xaggana shar wuu yaalaa dabcan oo maanta
Horta qofkii Ilaahay soo hadeeyay baa soo hadeysama, ma garatay?
Waa sax oo xaggaasna balwad iyo wax kastoo xumaana hadda wadankii waxaad bis leedahay iyagaa dadka uga dheereeyaba waxaa Soomaaliya ka jira, laakiin inta wanaagsanaa badan, wanaagaa badan Mar walba wanaagaa laga filanaya maadaama dhulkeena uu yahay aad xor u tahay, ilmahaaga aad ku tarbiyadeyn karto.
Haa. Inta wanaagsan baa badan.
Laakiin runta markii laga hadla, meesha ilmo kuma tarbiyadeyn karnaan ku noolnahay qurbahan. Ana qurbahan ku waa nolol adag walaahi, waan ka shalaaya meeshan inaan imid.
Waa runtaa. In ilma lagu dhalo horta ma fiicnay qurbuhu.
Haa, in ilmo lagu dhalo, ano inaan imid iyo inaan ilmo ku dhalo walaahi waa ka shalaaya.
Haddada laftigeedana si time baad haysataa haddii aad doonayso inaad isdaba qabateed.
Hay maskiinka asaa maalkiisa iyo guryihiisa la dhacay. Dowladda intee jirta? Dowladda waa burburtay.
Safiyo, Safiyo, waxba ku bootaynin dhulka xiranahay gabadhe.
Intee dowladda jirtay? Dowlad inta meel intee wadan ka baxday dadka guryahooda xoogga lagu qaatay. Haddana mideeda kale sabarlooga kaale imaaw, ninkaa mishin ka badbaadaba sabarloogan ku siinaa kaale imaaw aan inta meel ugu balamiye aanin Ilaahay inta meel ugu soo bixiyey oo wuxuu yiri war waa lagu dilaa, meesha ka soo carar oo inta baxoo maxaa Jubbooyinka hoos iska fadhiistay, guri cariisha hoos fadhiistay asoo daarahaas oo wuxuu ku xoogsaday.
Safiyo.
Mideeda kale waxaa maqlaayay askari buu ahaaye, maxaa xoolaha intuu ka keenay? Naa wuu shaqaysanaya ninkaas, alaabta dhismaduu ka shaqaynayay. Dhegihiina fura dadka Ilaahay inta xoolihii inta cunteen oo ku takafarteen, haddana oolaadii baabi'iseen. Wiil labada wiiloo lambar 50 lagu dilay, maxaa lagu dilay oo Shabaab lagu diray? Maxaa lagu diray? Yaa habarnimo wallaahi oo bilaah oo talaa 3 habeen iyo 3 maalmood indhakeyga iskuma aana geen. Wax qof la dilay waa arki jiray, qof xabad lagu dhufto waa arki jiray, qof xoolihiisa la dhac waa arki jiray, laakiin maalkaaga, naagtaada, oolaadaada in laysku darsado adduunka meela ka dhacda ma jirto. Hadda shakiyaamna galo wixii aan la dhalan iyo wixii nala dhashtan hadda shaki ka qabnaaba aan ka shakinonaaba. Markaasay leedahay nin hanti haysta waaye, nin madaxuu ahay. Madax intee joogto waayo madax ahay. Dowladda dhexe way dhacday. Yaa meesha isku soo haray? Tuuga iskugu soo hartay, dad gurigooda ku soo noqonayo oo walaashood inta guri geysteen say madaxa ugu garaacayeen kala xawaaji nafta ka dhacday oo ayadoo qaawan ankay walaashood god inta u qodan geliyeen ee baatiga iyo dacaskii hooyada u keeneen. Waxaa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Aad difaacaysiin.
Waxaas dood micna daraa la iska dhahaa. Reerkan isoo Ingiriiska dalxiis kuma imaan abaayo. Hadduu og yahay oo waddanka ay dhibaata ka dhacdo, muxuu u joogi waayey?
Maxaa ujeed
Ingiriiska markuu yimid muxuu ilmihiis u haysa waayey?
Ujeed waaye, maxaa ujeed waaye?
Laba iyo toban jaanisaa soo maray Soomaalida. Waa kaasa Soomaalida inay Soomaali bulsharageed yihiin.
Abaaye nin astaanta Ilaaha qaado.
Waxaad difaacaysiin aabba mas'uuliyaddiisa dayac.
Ninkaasna ninkaasna muwaadin oo ahaa dhulkiisa ninka madaxda ah maalkiisa inuu ku qoro oo maxaa lahay oo maxaa lahay oo ku qoro maxaa lahay bangiyadiisa, bangiyadii gabadha lagu qoray oo ninkan ku qoray walaalaheeda cuneen. Siiba naagtan habartan xun oo Caasho oo habartan waayeesha oo kala qalqaloocan, masiibo Allah u keenee. Habartaas maaragtay aa maalkii cuntay, guryihii gadatay, walaasheedan dishay. Adduunka ma ka dhicin haddaan faqiir ahayne walaashii inaan dhuun inaan u dilen hantida walaashii inaan ku fahnaa aniga aan qorshaysanaa. Gabadhan maay u dishay, waay u dishay, haddana haba dishee ilmaheeda waay u dubanaysaa.
Baasaboorkeeday rabtay inay ku soo baxdo naagtan xoolaheedana waxaa la yidhi gabadha sidaa markii loo waayay xilii xoolo waxaysatay way qaadatay.
Haye.
War waxaan dad qalatada ah.
Waxa ay noo sheegtay, waxaad sheegtay inuu odaygani marxuumka ilo naxariistay uu ubadkiisa dayacay. Sababta uu ku dayacay barta noo sheeg adigu marka horeysa.
Okay, sababta ku dacay waxay tahay hadduu nin gaajo heesa ahaa lahay oo ilmihiisa kale erga lahay, maanta waxaan dhihi lahaa okay, gaajaa ku kalifta, duruufaa ku kalifta. Wuxuu ahaa nin magac ummadda ku dhexle, wuxuu ahaa nin baawar ummadda ku dhexle, wuxuu ahaa nin lacag leh. Sida la sheegay familku dalxiisa Ingiriiska ku yimideen. Hooyada markay dhimatay laba wadaa u furneed: inuu yidhaa okay, wadankii waa burburay, ilmahaygaan ilkaha ku qaadanaa, waxaygaan xaraashanaa, waa ka baxaa wadanka.
Si aan ilmahaygii aan u badbaadno. Xalkaas waa u furnay. Xalka kale waxaa u furnay inuu yidhaa, "Okay, ilmahaygii hooyadood way dhimatay, gurigaan ku xaraysanaa, waxaa awoodana waa usoo xamaalana." Ee sugaa dhamaystay, abaay. Waxaa awoodana waa usoo xamaalana, habaryarna ku ergima, abtina ku ergima, qurbo kaloona aqoonina qof ku haysa u diri maay, because Ingiriiska wiilaa ku maqan uu koleytaba wuu dhinta, mid kale meeluu ku maqan yahay.
Ukaadi, ukaadi.
Wuu awooday ilmihiis inuu ta meel isugu aruursado, hataa hadduu yidhaha, "Okay, Muqdisho nabad ima ahane, dhulkan kasoo jeedaan aadaa," oo u haysto intuu ka dhimahayo, because odagu hadda dhow uu dhintay 2016, wiilkiisa afka ku xaqiijiyey. Taa waxay ka dhigan tahay aabbahaas mas-uuliyaddii gaba, aabbayaal Soomaaliyeed oo dhanna mas-uuliyaddii gaban. Waa dhaqan xun ilmaha la ergo, ilmaha ama habarha lagu ergo ama eedaha lagu ergo ama abtiha lagu ergo. Hooyadu mar hadday meesha ka baxdo, aabbuhu waa inuu mas-uuliyaddiisa qaata oo ilmihiisa ilkaha ku qaata. Aniga markaa ilma igu ergato, ama habarar ahaade ama eedda ahaade ama ahaade, hataa haddaan qof fiican ahay, waqti waxaa isoo maray ay duruuf adag jirto oon go'aan qaadanayo, ama inaan ilmahaas mas-uuliyaddooda iska wareejiyo ama inaan qof kalo ana kusii tarxiilan dhaho, "Oh, okay, anigu intaasna soo haye, bal adna soo hay," inaan dhaho. Hooyadan naagta la sheegayo qurbay ilmaha ku haysa. Koleytaba anagu ma naqaan ilaa hadda, waxyaaba badanaa dhiman storigan run haddii la rabo moogta. Way dhici kartaa inay gabadha inta haay ay tiri, "Okay, iga wareejiye mas-uuliyaddeeda." Mar dhashay hadda adigii aabbaha ahayd aad gabto, ka dambe wixii laga samaysto qofku haddayna qof Ilaahay ka cabsana ahayn ee bilaa naxariis tahay, ha eedan qofkaas, wax kastay ka samaysan kartaa.
Abowe, horta afkaaga qoyan looma hadlo. Gabadhan miskiinta, reerkan masaakiinta ah waa reero already 1989kii gabadhan markay fag soo noqoto ay gabadhan soo dhashay baa la yiri, ay soo noqotayba already balaanki waa degsanaa. Naagtan oo walaasha mataanta ah inay gabadhan qaarajiso, xiliyo xoolo waxay haysatana la wareegto. Iimaankaa weynaa, hungurigaa weynaa, waxaa adduunkaana u dhalaalka hab. Markii qabti dhacdana ninkii waxaa lagu leeyahay xoolihiisa wuxuu ku qortay sidaan loo dhici waa la isdhacayay, meesha la kala xoog weyn yahay sooma. Wuxuu ku qortay maamada gabadha hooyada baa la yiri oo ku qortay. Waxaana markii habarta dhimatayna reerkan halkaasay ay kala wareegeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninkan ilmihiisa ma dayacin, waa been, wax uu dayacay ma laha. Ninkan ilmihiisa isagoo kala hooyo ilmo ka dhalay uu guriga ku haystay, uu si fiican usoo rees garaystay. Gabadhaana awoodaa loogu haystay guriga ku dhegan. Markii arooska la samaysanayay, markii gabadha la keensanayay, markii aroosyada loo dhiganayay, laba ciyaalaa ka dhintaa lagu leeyahay. Cuquubadii ku dhacday ninkaas masaakiinka godobta laga galay, awoodda loo sheegtay ilmihiisii xataa wuxuu yidhi, "Walaashin haddaynay timaado waxaa tintara, laakiin gurigaas ma geli kartid." Naftiisa u baqaayay. Waryaa, dad qalatooyinay ahaayeen, dadkay cunaayeen dadkan masaakiinkan. Awood meesha kale waaga Siyaad Bar awood wuu lahaa, laakiin wixii ka dambe awood ma lahayn. Ukaadi, ukaadi, awood ma lahayn. Naagtan gabadha allo naxariisaydana waxa dila waa caddahay. Naagta mataanteeda iyo naagta Jarmali joogtaa u tashteen gabadha masaakiinta ah oo dilay oo dalqalato cunay oo xoolaheedana la wareegay. Guriga markuu isaga furanayaan, yaa awooddaasi? Ilmihiisa adduunka hadda wada joogaane, xoolahooda aawe? War waa la qablashay.
Milyanay, laakiin caddayn uma hayno, waa tuhun waxaa soo maha, waa tuhun.
War
Tuhunkay naga dhaaf.
Afkeeda ku sheegtay walaasheed dahabka kiilo kiilo u haysatay ku tiri, ayadaa afkeeda ku
ukaadi.
May, wax caddayno inay dileen horta ma hayno caddayna. Eeg, aan kala ogaano.
sheegtay.
Way dileen, way dileen gabadhii.
Maya, noo mashquul ii kaadi, noo mashquul ii kaadi.
Sidaa laga jaray baa tiri.
Milyanay, adigu caddayn wax eeg, wixii la sheegay waa dhinac, laakiin caddayn ma u haysaa inay dileen oo ku caddahay?
Ee waa la dugay.
Ma haysaa? Waa maya.
Keenaya fiir abo, cadeenta waxaa meesha taallo adiga qof bini
Dee maya, wixii anu af Soomaali ma rabe, meeshan waa media, waa lasduubayaaye. Haddii beri ka maalin lagu dhaha hatu burhaanumka caddayntaada keen, ma keeni kartaa, ha mise maya?
Ayagaa caddaysteen Zaki, ayagaa caddaystay.
Duuhoosaa adiga adi mana duuhoosaa meesha mana duuhoosaa adiga.
Ayagaa caddaysteen. Nin dhibaatada jirta ma taqaannaa? Dad oo maarkin oo high class ah oo darajo Ilaahay siiyey oo nolol tii ugu fiicneed haysta.
Halkaa ku celi Maahirow, maxaa tiri? Iya ka caddaystay?
Fiiri, Iyagaa waxay caddaysteen.
Goormay caddaysteen, Maahirow? Goormay caddaysteen?
Qofka runta dhegeyso, qofka runta sheegaya ma kala hadlo. Maamadan ninkii qabay iyo ilmaheeda iyo ehelkiisoo dhan waxay ogaayeen in la waayey, brother. Waa la waayey, nolol iyo geeri laguma hayo, waa sidii loogu sheekeeyey. Haddana waxaa naloo keenay dhakhtar baa qof Soomaaliya intuu qalay oo wax ka gooyey, markii dhimatana iska duugay, oo 2 weeks kadib imaaday. Ee nin baa imaadu wuxuu yidhi naag mursada meeshaa lagu duugay. Isla ayagii baa haddana waxay nagu leeyihiin dhakhtarka wuxuu ahaa dhakhtarkii faamiliga. Markaa la daba kacayna waxaa la ogaaday 1992 dhakhtarkaa meesha maba fadhininba. Waddanka waa la kala cararayay, dhakhtar joogay male. Doctor Xabeeb baa dhakhtar dadka u ahaa. Walba Doctor Xabeeb dee u saaran lahayn, alxamdulilah baan dhihi lahayn.
Ayagaa caddeeyey maamadaa meeshay mariyeen, brother. Kala hadalka ay kala hadleen baana caddaynayso. Qofka runta sheegaya niyo hal mar buu hadlaa, 10 mar ma hadlo, 10 waroo kala noocna ma sheego. Maamadan maantao dhan hadlaysaan usoo jeesanaa. Maamo, dhibaatadana haysataa waxa ay Soomaalida ma taqaanaa, meel baa laiskaga dhigaya, waa laiskaga qaylinaya. Odagan waxaa lagu dhahay ku dhowaad 11 bahood buu lahaa. 11-kaa bahood uu lahaa, bahdan bah Murursada markii laga soo tago, hal cunug oo feelgarooba haddaa ka dhex keento, odagu asagaa failure ahaa. Hal cunug oo feelgarooba haddaa ka keento, ilmaha uu dhalay maanta Muqdishoy joogaan ayagoo darajo kabtanna iyo korneelo garbahooda ku tixan yihiin, wada jaamiciyiin ah, master holdaraa.
Kuwaas hooyayaashooda nool.
War walaala, muud gal niyow, ninka adiga ku soo furaa naga dhex arkin annage.